Waxyaabaha muuqaalkani ku jira waa kuwa kuu sheegi doona waxyaabaha aysan xiriiradu wanaagsanayn, sidoo kalena sababi karo xiriiradu inay noqdaan kuwo aan horey u socod lahayn, isla markaana aan meel fiican gaari karayn. Inaad xiriir wado misna leh caadooyinkan kuu sheegi doono ayaa waxay la dhigantaa inaad waddo cidla ah kusii socotid, aadna u malayso inaad heli doontid faa'iidooyinkiisa. Haddii jacaylkaagu uu leeyahay caadooyinkan, taasi uma muuqan doonto xiriir wanaagsan. Xitaa hadduusan xiriirkiinu lahayn, way wanaagsan tahay inaad ka digtoonaataan amase yacni inaad iska ilaalisaan si uu sii jiro xiriirkiina uuna noqdo mid guulaysta. Dhexdiina xiriirada qaar waxay u muuqan doonaan jiliin, taasi waxay noqon doontaa waqti lumis iyo been maalin walba la sheego. Waariyo aan loo jiifan. Dhexdiina waxaa ahaaday xiriir dhab ah, midkiinuna inuu si dhab wax u jeclaado, soo ay doorbidaan inay ka dhabeeyaan safarkoodu ayna u beddelaan mid aqalgalaan. 7 arrimood oo aanan wanaagsanayn xiriirada ayaan kula wadaagi doonaa. Aan bilaabona saaxiibayaal. Nambar 1, beenta badan waa bilowga aasaasaha burburka xiriirka. Haddii lamaanuhu mar waliba uu been kula wadaagayo, waxay noqonaysaa in qofkaagu aan ku interest garaynayn, yacni aanan ku danaynayn adiga. Haddii qofkaaga uu mar waliba been leeyahay, taasi uma muuqato xiriir wanaagsan, waayo qofku si kasta uu ku jecel yahay marna been kuma sheegi karo. Nambar 2, kalsooni la'aanta. Haddii labadiina lamaane aanan kalsooni lahayn, xiriirku marna ma gaari karo meel fog. Si uu xiriirkiinu u noqdo mid meel sare gaara, waxaa lama huraan ah inaad iska ilowdaan wax waliba oo keeni kara kalsooni darro iyo is-aaminaad la'aan. Jacayl wuxuu ku dhismaa waa in labada qof uu ka dhexeeyaa kalsooni weyn. Maogtahay shay kasta wuxuu leeyahay fure, soo jacaylku waxaa fure u ah waa kalsoonida. Nambar 3, hadalka badan oo aan laga dhabaynayn. Waxaa macquul ah qofkaaga shalay inuu ku dhahay nolol ayaan wadaagi doonaa, jacayl ayaan dhisan doonaa, waynu isguursan doonaa. Maanta may laga yaabay inuu maankiisa ka baxay ama maankeeda ka baxdayba. Laga yaabay inay ka tahay iska dheh. Jacayl wuxuu u baahan yahay in laga dhabeeyo hadalka iyo weliba rajada. So wax walba waxay u baahan tahay in laga dhabeeyo. Waxaynu inta badan aragnaa lamaane ku guuldareystay inay midoobaan, haba noqotee mid un inay ku dheeraatay jiliinka uu muddada waday, so ay macquul noqotay inay joojiyaan. Nambar 4, luminta waqtiga. Xiriirna uma wanaagsanayn maalin waliba waqtiga lagaaga lumiya hadal aan sidaa muhiim u ahayn. Ma ogtahay lamaanka saxda wax waliba waxay ka jeclaanayaan waqtiga inuu noqdo mid ay ka faa'iidaystaan. Nambar 5, dareen la'aanta. Haddii qofkaagu uusan fahmi karin waxaad u baahan tahay oo uusan fahmayn dhibkaagu, tixgelin weyn aanan ku siinayn, taasi ma ahan xiriirka saxda ah. Qofkaas sida dhabta ah kuu jecel wuxuu ku siin doonaa dareen xushmad, wuxuuna fahmi karaa wax waliba oo aad tabayso. Haddii baadan qof jecleen, run ahaantii ma fahmi kartid adiga. Nambar 6, daacadnimo la'aan. Xiriirkaagu hadduusan lahayn qof daacad ku ah adiga, runtii kaasu ma ahan xiriirka saxda ah ee waa jilin, sida aynu inta badan ka daawano musalsalada iyo aflaamta jacaylkaba. Oo wax waliba aan ku aragno ma ahan wax real ah. Sidaasoo kale ayuu u muuqan doonaa xiriirkaaga. Waxa ugu wanaagsan ee qof aad ku garan kartaa intuu ku jecel yahay ayaa waxaa qayb ka ah daacadnimo, tixgelin iyo dhowridda qiimahaaga shakhsiyadeed. So maxaan inagu dhowrnaa qofka aynu jecelnahay oo aynu siinaa danayn, xishmad? Maxaynu ugu muujinaa daacadnimo? Dabcan waa in qofkeenu inoo noqdaa sidaan u nahay oo kale. Soo ku dadaal xiriir ku dhisan intaan kuu sheegay. Nambar 7, qofka kula doonaya xumaan oo keliya. Ha noqotee mid sharaftaada ama sumcadaada doonaya inuu ku ciyaaro. Uma malaynayo tani inay iiga baahan tahay sharaxaad weyn. Haddii qofku ku jecel yahay, marna ma isku dayi doono inuu sharaftaada ama sumcadaada wax u dhimo. So haddii qofkan markasta isku dayayo inuu gudbo sumcadaada, taasi maahan xiriir ku dhisan jacayl. Qofna sharaftaada wuu dhowrayaa, halka qofka kalena uu sharaftaada u arkayo miduu naftiisa u baahan tahay.